Xiriirka aniga noo dhexeeya saxaafadda waa love and hate yaa noo dhexeysa. Aniga I love them because waxaan jeclahay free presskaan jeclahay. I love them because waxaan ogahay siday halka ka soo bilaabeen. 1993 baa igu horeysay dalka. Waxaan xasuustaa iyagoo warqado yaryar isku xidhxidha, iyagoo waxba helin macaawanaa. Haddana maanta dee meesha maraysaa waa meel alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isdhisteen, laakiin dee dowlad adag baa u baahan jiro inteeda iyadana qabata. I hate them. Waxaan u hate gareeya waxa weeye waa bilaa xuduud, sharci qabtaa ma jiro. Aniga siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda reer Somaliland siyaasadda ku jira meel loo fiyoobay ma jirto, ceebtooy dibaday taalaa. Waxaan leenahay waxaan lahayn intaa waxaa u dheer dalka sumalxuma ku samaysan, waxaan wanaagsan u qabsano ma qortaan, waxa yare naga xumaada, dowlad kasta ka xumaada ayaa buunbuunisaan. Idinkiiyo ninka soo saaray kaftanka, maxaa la dhahaa, kaftanka ee saxaafadda ee siyaasadda ee inoo samaystay show maana Cali Xeraale, Cali Xeraale ee inoo samaystay show u caaya hadda taa qabatay wax kama sheega maarata, waxba isma dhaantaan. Waxaana wax kale maahae dalkoo dhan baa bila sharci, dalkeynu wuxuu ku socdaa bila sharci. Laanno haddii sharciga dowladda dhex ilaalin weydo, hadduu madaxweynuhu ilaalin waayo, haddii wasaaraddu ilaalin waayo, haddii cid ilaalinaysaa ma jirto, haddii maxkamaddu ilaalin weydo, cid ilaalinaysaa ma jirto. Yacni waxaynu abuse garaynay dhaqankii dowladnimo dhan baynu abuse garaynay. Adduunka standard ba way adduunka dowladnimadu waxay ku kala duwan yihiin policy, laakiin habka dowladood iyo protocolkeeda iyo sharciyadu waa isku midooba. Inagu waa ka baxnay. Imika halka waxaa fadhiya mayor ku-xigeenkiiyo UCID buu ka soo baxayo, wuxuu daba socdaa Muuse anaa soo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya saxaafaddii hawleeda. Aniga saxaafadda da'da yar kuwa yaryar markay yar faalaynayaan ay bahradooda wax qorqorayaan, waxay way isku kaa khilaafaan. Gabayga muxuu ahaa? Way igu murmaan malaa'igta jannada iyo naartu way igu muran tahay, saxaafintu way igu muran tahay. Afku taagaya way badiyaanoo qaarshar bay iga qaban ilaah waa fiiga idin jeedi. Hadduu soo baxana biska yar xidhaya erarka kuwa aan aad isu naqaanee odayaashu ka mid yihiinna waan isla ogolahay maxaanu yeelayna. Waayo suxufiyiintu waxay doonayaan markaad wada joogtaan inaad saaxiib ahaataan. Ninka adiga halkaa fadhiya Ducaala ka soo mara anoo maalin daalan oo habeenkii ka soo jeeday ayuu igu yeedhay meel yaroo London studio ah. Markaasuu aan warni waa daalan oo waan seexana iskaydaa. Markaasuu igu yidhi waxba badan mahaade warna wax laba ero baan kuydiina, laba ero fidin. Markaasaan ku uri dee imika tanaa ka soo baxa bidabta waxaa maalinta ila socday ka yara imika mama yara dawladda weyne kan star ina koodaari ayaanu socday oo bristol ina koodaarasho saxaabada jeclaa wuu igu riixay naa odayga waxba ducaa yar maqan. Waan fadhiistay rasuul isu ahay waxaan ku sameeyay kafe adigu keen waa espresso keen kafeegana aad ma cabiyo sigaarka midna ma cabo oo ku dawaqaa marka dambe aan wareera. Markaasuu mid adagoo show laba ah ayuu ii dhiibay. Dee qofaan caadi ahayn baa la moogtay. Marka hore caadi ahay ee saxaafadana hadlaya intaan u sheegaya inta kale waa la kala haraa hadda isticmaala waa saaxiibtinimada wuu ii dhigay. Waa dhab fadhiya dee ma xawlaya. Kolkaasuu yidhi waay waan bilow ilaan haay baan ahay moogtay oo ka cirkay geeyey 2 saacadood ayuu wax ayuu qufay. Iminka markaan dhegeystaan lahaa guryo sida duca alla ku naxariista xusuusnee baa la dhahdo wuxuu yidhahdaa wuxuu ku jira baalka YouTube-ka, yacni waa 2 hours wax aan u tagaya saxaafadda iyo waxaan ugu talagelin iyo wax iga ahaa inta waa iga dhameeyey. Markaasuu soo daayay weliba isma weydiin waxay nagu dhahdaa masii wada daaya. Markaan dowgeystaan waa meel waala tahay. Markaasuu yidhi ceeb maaha wax jiray baad sheegtay berida waad dhimanaysaaye wixii taariikhda baan kaa reebay waxba ceeb maaha ka warwari. Horta.
Suxuunta nimanka caynkaas oo markay mikrofoon ku haystaan iyagu kaa dhamaysanaya. Dee haddaad dadka hadda diyaar ma heli daaye waxba ma dhiga way kula yaabaya. Waxaa uu qosol badan inama yaryar habeen bay doonaysa qolo kuwa cusub. Deetana iska soo kalaya ku soo talagelaya iska kaas talagelaya. Bas way adeer maxaad sheegtay? Ahlan laba adeer. Ismaya waxaa ka mid ah ina bulbul kayra ka shaqeeya baasha. Ayaa maalin yimi. Markaasuu adeer ma garanaysaa? Soo may adeer. Markaasuu adeer dee bulbul baa dhalay ina bulbul. Allah aabbo rakiisha geeriyooday aabbo hay adeer. Qalbiga jirsaday. Markaasuu yidhi adeer waxaan doonay maanta inaan laba su'aal isku weydiiyo. Allah adiga kudiid baa soo fadhiistay. Waa soo fadhiistay. Tan way qabtay. Abbaar baa la qabtay. Markii waa kuwi war meel lahayn aan xishooni. Marka horta nimanka dee markaan leeyahay codna mid dabada dhihin mogti idina mikrofoonkiina saa iga dara. Dee anna inaan waxba yar haqo oo wax isdhowraado haddana. Marka laakiin inaan kala caboona. Hadduu midkeen maalin mid ku ciiro dee yaan aad u cabaada. Haddii la mar ciiraan adkaysto, haddii maalin ku ciirana dee adkaysta. Midna dee iga dulqaato haddaad tidhahdaan adeer maanta waxaan doonaynaa waxaan weliba kuwan dambe sii dambeeya hablaha soo hormariya inan bay ku soo direen adeer hay adeer adeer dhama ereyga dee adeer diyaar mihi mee adeer ereyga u dheh. Waxba laga yaabaa islaantii soo dhaysan oo cadhisatoo ku yar kaa soo cadhaysay oo siba tahay mogta xitaa midkaaga eegi maaya. Dee marka haddii may leelaayena waxaan ku soo socdaa qolada yarkaa sharka iga tirsanaysa ama leeyahay ama waynu isku heshiin doonaa waayo arag baanu nahay intaaba ninku baan soo habgabaynay. Marka anuu khayr uman xaggiinoo tirinayaa iyaynaan kala caban cabaadka badan iska daaya marmar haddii saa la soo yartaabto maxaa kale waa xidhayaa maxaa kalese loo taabtay aduu maxaa dadka fudushooda u gelaysaa waa la isaga waabinayaa hawgeer maaha lala cunahayo waa la ogolaya saxaafadda. Intaasaan ku soo koobayaa.